Ninkaa katrabiilka geliyey ee dadkaa qaxiyey ee dhibaateeyey, waa aaminsanahay hal statementiyoo soo saartaana wax u dhimi karta, qaban karta, cabsi gelin karta, wax ka bedeli karta. Inuu dadka reer Baydhabo oo reer Koonfur Galbeed isu daa, isu daa, horaan kugu sheegnay. Runtii xanuun iyo sharaf darro intaasaa kugu filan haddaad fahmayso inaad deegaanadii maaragtay reerkaadu degan yihiin aad soo marto oo aad Caabud Waaq tegi weyso. Waxay dadku kala garan la'yihiin cadowgooda iyo saaxiibkood maanta ay kala garan la'yihiin, in dowladdu cadow u tahay, inay saaxiib u tahay kala garan la'yihiin. Maya, waxaa la jebinayaa Yaaqshiid iyo Kaaraana la jebinaya. Ma reer hebelaa la haystaa maanta? Reer hebel ma aha. Nin maaragtay daalim ah oo sharci darro ummadda ku baabi'inaya oo ku qabanaya dadka Soomaalida waa walaalo, waa inay ka hortagaan, waa inay diidaan. Waxay muujinaysaa inaad koonfurta Gaalkacyo tagto, waqooyi Gaalkacyo aad tegi weyso, inaan lagu rabin. Marka wuxuu yidhahdaa Xasan Mataan, waxa Alla ku abuuray weli ma dhicin, uu ku celiyaa weli ma dhicin, ilaa markii dambe uu dee arrin god ah oo dee aan waxaan la sheegi karin oo Soomaali dhaqankeedii waxooda ku habboonayn uu ninkii markii dambe uu qoorta la galo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii abriyada ahaa, maatada ahaa ee shalay dowladdu ay ku gumaaday deegaanka Tokyo ee ku taalla degmada Yaaqshiid. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inta dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan leenahay dadkii la qixiyey ee la dhibaateeyey ee abriyada ah, ee maatada ah, ee waayeelka leh, ee dhallinyarada leh, ee carruurta leh, ee maaragtay ninka la yidhaahdo sida dulmiga ah ee naxariis darrada ah ay siyaasadda khariban ee madaxweynuhu uu go'aansaday inuu ku soo celiyo dhulka dowladda, laakiin aysan ahayn waxa uu soo celinayo dhul dowla keliyahe, ay tahay owrkacsi oo uu rabo inuu ku qaato dhul ka badan dhulka dowladda oo dad masaakiina ay sifo sharciga ku leeyihiin, qaarkood laba fac, saddex fac ay deganaayeen, qaarkood ay degan yihiin wax ka badan maaragtay nusqarni, kuwa ugu yar la sheegayo inay 2 decade ama 20 sano iyo wax ku dhow ay degan yihiin, in la barakicinayo si bareera uu madaxweynuhu u barakicinayo, isaga oo u adeegsanaya hay-adaha amniga, oo runtii uu si sifo sharci darro ah ciidan maaragtay gaar ah oo isaga uu samaystay oo isaga uu tababartay oo maaragtay saanadii ay dowladaha adduunka ugu deeqeen dalka maaragtay inta gacanta u geliyey oo loogu talagalay in cadowga dalka looga dhiciyo, inuu dadkii ku handadayo. Maalin kasta aad aragtaan dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ay u geysanayaan shacabka maatada ah ee Soomaaliyeed ee magaaladan aad arkaysaan ay shaqo la'aanta ku hayso, dhibaatadu ay ku hayso, cid us gargaaraysaa aanay jirin, meelay maaragtay wax ciday wax u sheegan karaan iyo ciday la hadlaan aanay qabin, in isagii garabka u noqon lahaa uu maalin walba dhibaateynayo. Siyaasaddaas khaldan oo madaxweynuhu uu ku socdo oo dhulka ku wajahan ayaan runtii cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa qaldan tahay, siyaasaddaas siyaasad saxan ma aha, siyaasadda dhulka aad ku soo celinayso waa qarriban tahay. Madaxweynuhu ka joog, madaxweynuhu ka joog. Intaas ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waxaa dadku waxay soo gaareen inay garan waayaan in waxa dhibaya hataa aad adigu tahay, markaasay kuu ducaynayaan, ku habaari maayaan, xataa qaar baa kuu ducaynayo si aad maarata culayska iyo dhibka uga qaado. Warniyow qalbi adagida, madaxweynuhu qalbi adagida, war naxariis daranida, war madaxweynuhu saan ma ahaa jirin mana ahayn, madaxweynuhu maxaa iska kaa bedelay? Madaxweynuhu Ilaahay ka dhowrso, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, maalin unbaa lagu xisaabin doonaa. Nin cimriya oo 70 iyo samti jiraa tahay, madaxweynuhu dhowrso. Intaas ninka la yidhahdo waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay waqtigiisu dhammaaday ee sifada sharci darrada ah ku fadhiya madaxtooyada Soomaaliya, dadkana ku gumaadaya magaalada Muqdisho. Waxaan maaragtay ninka la yidhaahdo aan iyana ka xunnahay dhibaatada ka taagan maamul goboleedyada oo maalin walba uu maaragtay gumaadayo, oo shalay uu reer Baydhabo soo gumaaday, dhibaato u geystay, maamulkii ka jira meeshaas oo sifo sharci darro ah ku dumiyey, isaga oo dan gaara ka fiirsanaya, ilaa maantana ay taagan tahay in habeen Ilaahay keeno iyo maalin kasta oo ay xabaddu ka socoto, dadkii dhallinyarada ahaa isku laynayaan ayagoo wada dhashay, isaga uu qoorta isu geliyey. Iyadana waxaan leenahay waa siyaasad qaldan, waa siyaasad aan wax ka soo baxaya la arag, waa siyaasad aan guul Iyo madaxweynenimo joogto ah iyo xil maaragtay ninkii la yihahdo lasii haysta aan lagu gaaraynin. Waxaan leenahay siyaasadda waa qaldan tahay ayadana. Madaxweynuhu, dadka reer Baydhabo oo reer Koonfur Galbeed isu daa, isu daa. Horaan kugu sheegnay, haddaad dowlad u dhisayso ood garab siinayso, sifo sharciya oo transparency ugu dhis. Dowladda hadda aad dhistay waa dowlad baadila, dowladaan sifo sharciga ku imaanin waaye, dowladdaa xoogto waaye. Waxay dadku kala garan la'yihiin cadowgooda iyo saaxiibkood. Maanta ay kala garan la'yihiin in dowladdu cadow u tahay, inay saaxiib u tahay kala garan la'yihiin. Waxaan leenahay madaxweynuhu, arrintaas waa arrin qaldan. Tii ayadoo taagan tahay oo aan ka yaabannahay ayaad waxaad weerar ku qaaday meesha la yihahdo Puntland, oo annaga aan arkayno oon u jeednay oon ka digaynay maalin walba. Dhibaataad runtii gaarsiisay, dad baa ku le'day, dad baa ku dhintay. Inaadan sifo sharciga ku soconin oo aadan madaxweynenimo maaragtay qiimo leh ku fadhinin oo wakhtigaadii uu dhammaaday, waxaa daliil u ah inaad magaalada Gaalkacyo tagto adiga oo aan koonfurta dhaafi karin oon waqooyiga Gaalkacyo u gudbi karin. Runtii xanuun iyo sharaf darro intaasaa kugu filan haddaad fahmayso. Inaad deegaanadii maaragtay reerkaadu degan yihiin aad soo marto oo aad Caabud Waaq tegi weyso oo aad maaragtay ninka la yidhaahdo tegi weyso, maaragtay ninka la yidhahdo Galinsoor tegi weyso, waxay muujinaysaa inaadan madaxweyne transparency oo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa aadan ahayn. Waxay muujinaysaa inaad koonfurta Gaalkacyo tagto, waqooyi Gaalkacyo aad tegi weyso inaan lagu rabin. Waxay muujinaysaa in adigu aad ka shaqaysa arrintaas reer Gaalkacyo ama koonfur ha degnaadaane ama waqooyi ha degnaadaane markaa imaanaysa aysan dhib kugu qabin, laakiin aad adigu ficilkii aad samaysay ay dhalisay in meeshaas aad soo istaagto. Waxaan hadda ogsoonnahay tiiyoo taaganaad hadda Galmudug waxaa ka shaqaynaysaa dadka inaad kala geyso, waxaa ka shaqaynaysaa doorasho baadila inaad maarata ka samayso ood xoogto oo aad maarata ninka la yihahdo dad aan laa'iq u ahayn aad meeshaas ninka la yihahdo gacanta u geliso. Runtii 1,500,000 oo maarata ninka la yihahdo qofood meel ay degan tahay, 2 milyan ku dhowaad deegaan ay degan tahay, oo deegaan baaxad weyn ah oo ubuucdii maarata ninka la yidhaahdo dhulkii ummaddan Soomaaliyeed ah Galmudug, inaad maaratay aad xoogto oo aad cidaan laa'iq u ahayn u geyso, runtii nama qabato, kuma qabato. Madaxweynow, inaad arrintaas ka joogtaan aan ku talinaynaa. Xumaantaadii waxay gaartay in institutionadaadii dowladda ay ayagu iska hor yimaadaan, oo kii aad doorashada shala keensato adiga ku dhisayo kaa shaqaynayey iyo ninkii ka shaqaynayey maarata garsoorka ay iska hor yimaadaan oo garsoorka uu xukun soo saaro. Runtii waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa xukunkaas uu garsoorku soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan oo dhinaca dhabaha wanaagga iyo dowlad dhiska loo qaaday. Waxaan leenahay hay-adaha institutionada kale ee dowladda ama amniga ka shaqeeya ama cadaaladda ka shaqeeya, waxaan leenahay ku daysada guddoomiyaha maxkamadda sare, iska diida wixii xumaan ah. Waxaan ka xunnahay wiilasha da'da yar ee dhallinyarada ah ee maamooyinka hooyooyinkood ah iyo aabbooyinkooda waayeelada ah lagu barakicinayo. Kuwii booliska shala ahaa waxaan aan uga digaynay, war waxa la barakicinayo maaha dad maataahe, adinkay idinku imaan doontaa. Waxaa soo baxday ayagana in la barakiciyey oo aad arkayseen jenaraale boolis oo la jijiidayo, la dhibaataynayo, guryahoodii maarata ninka la yidhaahdo ay sharciga ku degnaayeen sharci darro looga qaadanayo. Marka haddaad sharci darrada adiga ka shaqayso oo nidaamka dictatorshipka aad ka shaqayso, daba joogto, waxa uu dhalayaa resultigiisa kaas waaye, natiijadiisa halkaasay ku dambaysaa, inaan qof badbaadaysa aysan jirin waaye. Sida hadda siyaasadda madaxweynaha ka muuqata oo doorashooyinka ku wajahan oo dhulboobka ku wajahan iyo maarata ninka la yidhahdo waxa uu u bixiyey soo celinta hantida dowladda, laakiin aan gacan dowladeed lagu soo celinayna, gacan shaksiya maarata ninka la yidhahdo lagu celinayo, isaga uu si shaksiya u qaadanayo, waxaan leenahay waa qaldan tahay, ma saxsana. Cid walboo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka hortagto, ka hor timaado dhibka ka dhalanaya, ama direct ha ahaado, mid toosa ha ahaado, ama mid indirect oo dadban ha ahaado. Qof uusan dhibkaasi saameyn doonin lama arko. Waxaan leenahay cid walboo Soomaaliyeed maanta maaragtay waxaa la yidhaahdaa maantay ay Soomaalila gudboon tahay inay arrintaa ka hortagaan. Weli rajaan leenahay. Hadda ka hor nin baa waxaa laga sheegay la dhihi jiray maaragtay ninka la yidhaahdo Xasan Mantaan, nin la ilma adeer ahayo, arrin iska taariikh ahoo maaragtay niman qaraaba ah oo maaragtay dagaal iyo colaad dhex martay, in ninkii nin la ilma adeera intuu maalin walba wax aad u xun soo sameeyo loo sheego, la yidhaahdo, war ninkii waxaa la yidhaahdaa maanta wuxuu sameeyey ma maqasho? Marka wuxuu yidhahdaa Xasan Mantaan, waxa Alla ku abuuray weli ma dhicin, uu ku celiya, weli ma dhicin, ilaa markii dambe uu dee arrin god ah oo dee aan waxaan la sheegi karin oo Soomaali dhaqankeedii waxooda ku habbooneen uu ninkii markii dambe uu qoorta la galo.
Oo halkaasi uu naftiisa ku waayo. Marka waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh waxa hadda uu samaynayo, dadka miirka leh ee maaragtay ninka la yidhaahdo yaqaana madaxweynaha dhaqankiisii hore iyo siyaasaddiisii hore iyo ficilkiisii hore, waxa ay leeyihiin madaxweynuhu wax badanaa ka qaldan. Waxa hadda uu samaynayana waa wax hadda maaragtay markii loo fiiriyo waxa uu soo wado waa kaafiyo kala dheeri. Soomaali inay sugto maaha intaan wax ka badan inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyo. Inay sugto maaha madaxweynihii hore oo xilkiisu dhammaaday ee sharci darrada ku fadhiya madaxtooyada Soomaaliya. Waa in qof kastoo Soomaaliya uu u kaco sidii looga hortegi lahaa, gacanta looga qaba lahaa. Inaan ka hortagna waaye maaragtay ninka la yihahdo arrintaas. Waxaan maaragtay aan aad ayadana aan maaragtay carabka ku ballaarinaynaa arrinta doorashooyinka oo runtii u muuqda inay yihiin kuwo aad maaragtay ninka la yihahdo gaabis ah ama aan loo socon. Soomaalidu dhegtay taagayaan, waxay u taagayaan international community iyo dowlado shisheeye inay wax qaban karaan oo dalkan wax ka bedeli karaan. Madaxweynaha ay qaacnaha qabtaan ayaa dadka Soomaaliyeed sugayaan, ama mid siyaasi ha ahaado ama mid aan siyaasi ahayn ha ahaado. Waxaad ogaanaysaan cid idiin maqan ma jirto, cid aan wax idin taraysa lama arko. Haddaydnaan adinku wax istarina oo adinku aydnaan idinka bilaabanina, shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin inaad wax istartaan, qof kaloo wax idin tari karaa ma jirto. Waa inaan annaga bilownaa, waa inaan u istaagnaa inaan madaxweynaha maya dhigi karno, waa inaan u istaagnaa inaan dhigi karno no, waa inaan u istaagnaa inaan diidi karno waxa uu wado, waa inaan gacanta ka qabannaa. Markaasaana lagu soo bixi karaa oo la dhihi karaa, waxaa la yidhahdaa waa in maaragtay wax laga bedelo siyaasadda madaxweynaha ee doorashooyinka. Markaasaa la culays la saari karaa international community iyo dowladaha saaxiibka ah ee Soomaaliya. Haddaan annaga culays naga imaanin, fed up bay ka taagan yihiin arrinta oo madaxweyne Xasan Sheekh inay dalkan ka guuraan ayaa qaarkood ay joogaan, go'aankaasay joogaan. Hadda waxaa arkaysaan in dowladihii waaweynaayo, dowladdii Maraykanka ugu horeyso, inay double track policy inay bilowday, oo ayadoo madaxweynihii maaragtay caretakerka ahaa oo xilgaarsiinta ahaa joogo, in Kismaayo heshiis lala galaayo amni, in Puntland lala galaayo, in Hargeysa lala galaayo, saldhigyo laga samaynaayo, isagana uu toos loogu sheegay. Waxay halkaa muujinaysaa in madaxweynaha laga daalay, inaan rajo badan madaxweynaha laga lahayn. Waxay muujinaysaa in maaragtay ninka la yidhaahdo innaga iyo Xasan Sheekh laysu keenna daayay. Waxaan u baahannahay inaan maskaxda ka shaqaysiino. Wax maaragtay ninka la yidhaahdo aad cid aad aan wax ka sugaynaa ma jirto. Shacabka Soomaalida waa inuu isku tashtaa. Reer hebelaa la yidhaahdaa iyo qabiil hebelaa la yidhaahdaa iyo jufe hebel waaye iyo deegaan hebelay degan yihiin ay ka soo jeedaan iyo nama anfacdo, wax noo tari mayso, dowladnimo ku heli mayno, kuma soco karno. Waddankaan arkaysaan waa aragteen, qof ka xanuunsada meel la geeyey male, isbitaal kuma yaallo. Waxbarashadiisa waa aragteen siday u taallo, amnigiisa waa fragile, waa aragteen. Qabiilkaadaa wax ku taraya ma jiro, dowladaa wax tarta ummadda. Waa inaan dowladnimada ka shaqaynaa, waa inaan saan dowlad ku helleen u istaagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaa, wax aydnaan qabsan cid idin qabanaysa lama arko. Wallahi inaan cid idin qabanaysa la arag. Inaad dibi cadde iyo dibi madoobe maalin boqolo lagu fiirsado oo la yidhaahdo shalay damdamiskaa la debinaya, maya damdamiska reer hebelaa degan, maya maanta waxaa la jebinayaa ninka la yidhaahdo waxaa la jebinayaa Daynile, maya Daynile reer hebelaa degan, maya waxaa la jebinayaa Yaaqshiid iyo Kaaraana la jebinaya, ma reer hebelaa la haystaa maanta. Reer hebel ma aha. Nin maaragtay daalim ah oo sharci darre ummadda ku baabi'inaya oo ku qabanaya. Dadka Soomaalida waa walaalo, waa inay ka hortagaan, waa inay diidaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkii maaragtay ninkii la yidhahdo khayrkii loo xiray oo soo qoysaa la yidhahdaa. Nin Xasan Sheekh ka badbaadaya ma jiro, nin uu dhaafaya ma laha. Inaan ka hortagno waayo, waa in dadku isu gurmado, waa in maaragtay la diido dulmiga. Ninka ugu yar waa inuu afka ka hadlaa hadduu wax kale qaban karin, waa inuu afka ka hadlaa, waa inuu inta soo baxo diido. Inaan sugno ma aha niman maaragtay ninkii la yidhahdo siyaasiyiin oo musharaxa keliya in la sugo, shacabka sugaan ma aha. International community keliya iyo dowladda saaxiibaa in la sugo ma aha. Xasan Sheekh inaad wanaag ka filataan oo ka sugtaan ma aha. Xasan Sheekh waa loo duceeyey, waa la habaaray, wax walbaa la yiri, waa la ammaanay, waa la caayey, wax iska beddelaya ma jiraan, wax iska beddelaya ma jiraan. Waxaanaan qabsan cid noo qabanaysa lama arko. Shacabka waxaan leeyahay baraaruga, meesha ka kaca. Waddankan hadduu Xasan Sheekh sii joogo, dadday habeenka uu sii baryo sii joogo, waddankan minus uu sii galaa. Dadkii dhaqaalaha haysta waa ka guureen, qof walba wax haysta waa baxayaa. Suuqii Bakaaraha maalin kasta nimanaa wata, waxay wataan, waxaa la yidhaahdaa waxay soo gateen qunfullo. Markaasaa baqaarka nin miskiin ahoo maanta dhan wax laga gadanoo sitimaan wax laga gata la arag yaa baqaarkiisa la qunfulaya la leeyahay. Ma lacagtaas ma ku shubta meeleeblam geys? Lacagaha la bixinaayo oo canshuurta loo qaado Mid xafiiska wasaaradda maaliyadda bangiga ku dhacdo warqadaheeda xafiiska maaliyadda ay yaallaan kuma jirto. Lacagtaa dekadda laga qaaday keliya ka mid a, inta kale shakhsiyaad u dhacdaa. Qari mayno, waa ku dhiiranaynaa, waa sheegaynaa, ma ka cabsanayno. Waxaan leenahay arrintaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay hantidooda in maalin kasta mid yar iyo mid walba baadil lagu qaato, ayaguna ay fiirsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi danyuusay noqonayaan. Danyuusna janno ma galo. Ninkii raadinaya gurigiisa iska fadhiyo dhahaya waxaa la yidhahdaa waxba kuu qabsoomaayo ma aha. Waa inaan damiir yeelano, waa inaan iska celino wixii xun. Maalin dhaweed nin musharaxa ka hadlayo, odaya oo soo qaatay aayado Qur'aan oo aada muhiim u ahoo iyo nin kale oo international community-ga, maaragtay bulshada rayid ka tirsan, oo yidhi dadku inay xaasid yihiin iyo waxaan kala garan la'ahay inay yihiin maaragtay dad maaragtay faasiqiin ah ayaan kala garan la'ahay. Sababtoo ah Fircoon uu tusaale u soo qaatay. Fircoon maxaa la yidhi? Fastakafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Markii uu cabsi geliyey, uu handaday, uu dhibaateeyey oo ay baqeen, waa adeeceen. Adeece muxuu keenay? In la yidhaahdo inahum kaanuu qowman faasiqiin, oo Ilaahay faasiqiin ku tilmaamo. Inaan markii annaga Xasan Sheekh uuna handado oo maaragtay ninkii la yidhaahdo maaragtay 300 400 oo wiil oo qaraabadiisa hoose ah intuu baabuurtii ummadda Soomaaliyeed loo keenay saarto oo tababaro oo ku xareeya xarunta xisbiga oo maalin boqolo ku weeraro, shaar dowladeedna u geliyo, dadkan ay u arkaan ciidan dowladeed oo ummad Soomaaliyeed maaragtay wax u qabanaya ay u arkaan, sax ma aha. Annaguna aan fiirsano sax ma aha. Ilaahay baa nafta gooya. Xasan Sheekh waa nin shaksi ah, waa maaragtay ninka la yidhaahdo nin dulmi dhaalim ah oo dulmi ummaddan ku haya. Inaan sheegno oon ka hortagnaan leenahay. Culammadii afkii furato waa aamusi waayeen. Intaa ka bacdi mar horey ahayd inay hadlaan, haddana kuwa aamusan waxaan leenahay hadla, wax idin dhiman lama arko. Ma fahmaysaan? Haddii wax kale la waayo, wixii aad jihayn kartaan jiheeyo, wax u sheega shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo jeedinaan kusoo ganaanuda, nimayahow fadhiga ka kaca, dumar, caruur, rag isku tashta. Dadka dowladda u shaqeeya waxaan leeyahay baadil ha ku adeecina hogaamiye daacaddii ka leexday oo daacadnimadii ka baxay, baadil ha ku adeecina. Intaasaan idin leeyahay. Ama boolis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama mid wasiir oo meel ka shaqeeya ha ahaado, Ilaahay hortiis waa laydin weydiinayaa. Meelaa ku baxsanaysaa male. Dadka la gumaadayana waa ehelkiinnii. Mid kasta Soomaali hadday abtirsato meelay ku kala fakanayan lama arko, waa un ehel dadka la dhibaateynaya. Marka intaasaan farayaa. Doorashooyinka waxaan leeyahay madaxweynuhu doorasho sooma wado, doorasho sooma socoto. Hadda annaga waxaa la leeyahay waxaa la isbarbar dhigaa ma guddi farsamaa la samaynaa, international community-gaa soo jeediyeenaa la leeyahay, ma guddi farsamaa la samaynaa oo dalka lagu wareejinaya oo guddi doorasho dhisaaya oo kan samaynaya, mise ra'iisul wasaare cusubaa la keenaa oo dalka waxaa loo dhisaa dowlad xilgaarsiina, xukuumad xilgaarsiina, xukuumaddaasaa guddi doorasho keenaysa, doorasho gelaysa? Waa 2 sane oo dambe maaragtay ninkaas arkaysaan oo daalimkaa meesha ha fadhiyo, dadkan ha dhibaateeyo. Intaas waa inta maaragtay ninkii la yihahdo inta ka soo bixi karta. Intaas waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah oo especially mucaaradka ah ee eliidka ah ee dalkan jooga, cududiina mideeya. Sida loo shaqaynaayo 10 iyo 5 iyo 2 iyo 3ba intay meel istaagto ay iyagu maaragtay danahooda gaarka ka hadlayaan, dadka ay rabaan inay hogaamiyaan iyo dalka ay rabaan inay hogaamiyaan oo saas u yaallo oo dadka saas loo dhibaateyna ay yihiin, nama qabato. Waa in maaragtay ninkii la yihahdo ay musharaxiintu israadsato, waa inay isu timaado, waa in dadka eliidka ah oo Soomaaliyeed, musharax madaxweyne keliya ma aha, musharax madaxweyne keliya ma aha, nin kastoo eliid ah oo Soomaaliyeed oo wax garta oo wax fahmaya waa inuu dadka kala hogaamiyo, waa in loo yeeraa, waa in shirweynayaal waaweyn la qabto oo dalkii dadka wax taraya in la qabto. Waa shirweynayaal dalkii dadka wax taraya waa in la qabto. Waa in maaragtay ninkii la yihahdo dadka la baraarujiyo. Dadka maaragtay waxaad moodaa in aysanba xaaladda ay joogaan wax ku soo socda iska dhaaf, waxa ay joogaan inaysan wax badan ka ogeyn. Marka waana dhibaatada iyo tiiha iyo xanuunka ka batay. Marka taas waxaan leeyahay musharaxiinta ayaguna waxaa la yidhahdaa doorasho Xasan Sheekh sooma wada eh, sidii xal degdega loo gaari lahaa aan isaga nimaano oo aan maaragtay ninkii la yihahda ka hadalno, go'aanna ka qaadano. Isbahaysi hebel meel hebelow degan yahay iyo hebeloo maaragtay ninkii la dhihi jiray madaxweynaha meel hebelow degan yahay ma anfacayso. Waxaana anfacaya waxay tahay waa inaan isu nimaanaa, waa inaan hal aragti iyo hal jaha yeelanaa. Ninkaan nin iyo laba iyo horaan anigu u sheegay wax kama tari karto, kamana hor imaan karto. Nin dhaqaalihii dalkoo dhan qaatay, xukunkii dalkana maaragtay ninkii xoog ku haysta waa cid ka hor imaan kartaa waa yartaa oo hal qof iyo laba qofa. Waa in la isugu tagaa. Intaas waxa waaye waxaan leeyahay iyadana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta international community-ga waxaan leeyahay hadda ka horna waa eri, waana soo garab qabateen dowladaha gaar ahaan saaxiibka la ah Soomaaliya, waana garab istaagteen. Runtii Meesha maanta Soomaaliya ay joogto waa aragtaan. Dhaqankiina iyo meesha Soomaaliya ay joogto isma laha, isma laha. Waxaan rabnaa inaad maaragtay indhihiina furtaan. Waxaan rabnaa inaad maaragtay Soomaaliya qof iyo laba ma aha, nin iyo laba xun oo siyaasadda ku jira oo hoggaanka dalka maaragtay ninkaada gacanta ku haya ma aha. Soomaaliya waa badan tahay. Waxaan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed maaragtay ninka la yidhaahdo aad garab siisaan, garab istaagtaan, ninkaas daalimka ah oo dhibaataynaana aad ka qabataan. War dadkii aad u gargaarteen oo guryaha u dhisteen oo aad maaragtay biyaha iyo baadka u keenayseen ayuu dhibaataynayaa madaxweynuhu, ayuu guryihii ka jabiyey, ma fahmaysaa, u qixiyey. Hantidiinniyaa ku jirta meesha, dadkiina canshuurtii laga soo aruuriyey shacabka Norway iyo Denmark iyo ninkii la yihahdo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba degan ayaa lacagta canshuurta laga soo aruuriyaa la geliyo, dadkaa loogu gargaaray. Ninkaa katrabiilka geliyey ee dadkaa qaxiyey ee dhibaateeyey, waa aaminsanahay hal statementio soo saartaana wax u dhimi karta, qaban karta, cabsi gelin karta, wax ka bedeli karta. Dhawaqiina iyo maaragtay ninkii dhaqaaqiina wax ka bedela international community iyo dowladaha saaxiibka aan leeyahay, gaar ahaan kuwa annaga gaarka noo ahaa oo ugu horeeyo dowladda Turkiga. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo shaksi waa kala wen yihiin, shakhsiyaad iyo dowladda Soomaaliya waa kala wen yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waana garab istaagteen, waxaadna tari kartaana na tarteen, laakiin waxaan rabnaa mar haddii warku uu shaarica yimiday, wax qarsi ma jiro, wax la qari karaa waa yar yihiin. Shaarica isagaa wax walba sheega. Warku hadduu shaarica yaallo waa soo dhaafiyey siyaasad iyo qarin iyo sir waa soo dhaafiyey. Waxaan rabnaa maarata ninka yihahdo in siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan ee maanta waxaa la yidhaahdaa tabashada faraha badan ka jirto oo dadka Soomaaliyeed ay tabashada ka qabaan in wax laga bedelo, in wax laga bedelaan u baahannahay, in la qurxiyaan u baahannahay, in Soomaaliya maanta la garab istaagay u baahan tahay, in la kala qobqobo uma baahna. Intaas waxaan leenahay dowladda Turkiga waana uga mahad celinaynaa runtii dadaalada iyo garab istaagga iyo saaxiibtinimada ay maarata ninka nagu garab taagan yihiin. Waxaan ayaana ku soo koobaya, waxaad maarata baryahan maqlayseen qabaa'ilo aada isu dilaaya meelaha qaar oo maamullo cusub qaar samaysanayaan. Dhammaantood waxay ka dhasheen dowlad xumada. Markay ka taagan tahay Gaalkacyay ka taagan tahay, maarata ninka la yihahdo waxaa la yihahdaa Jubbooyinka qayb kamid ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay arrintaas waxaa la yidhaahdaa iyana cid kastoo ku bixi karto dadka walaalaha ah ee isdilaaya iyo cid kasta oo si qaldan inay wax u samaysan rabta ha loo caqli celiyo. Qof kastoo waajib ah waajibaa ka saaran, qof kastoo mas-uula wixii uu ka qaban karaa ka qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciduna idiima maqna, ceelna idiima qodna. Haddaa iska seexa laheedeen iyo haddaa soo jeedi laheedeen, fadhiga inaad ka kacdaan idinkula talinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinaa walaalkay musharax madaxweyne Ablaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.